Lagaga hadlayay dhamaystirka qorshaha 2018-ka, sidoo kale lagu gorfaynayay qorshaha 2019-ka, ayaa waxa uu ka dhacay santarka xaafadda Wadajira magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanay faahfaahiyeen qorshayaasha iyo ajidaha dowladda hoose ay ka leedahay dhammaystirka mashaariicdii loogu talagalay 2018-ka iyo sidoo kale bilaabista qorshaha cusub ee 2019-ka.
Baahidu way iska badantah, laakiin baahi kama kacdo ah oo maaragtay culays badan uu jiro de ay ka jirto xaafadda. Wax kasta oo adeega dowladda hoose ku saabsan inaanaan arkin un de qof la ordayo dhul doonaya ee aanu aragno dad noo imanaya oo bulshadeeda noole halka xashiiskii lagama qaadin, halkaa maxay tahay waddadaasi way xidhantay, hana loo banneeyo. Waxa weeyaan marka guddida la xisaabtantaan, guddiduna annagana la xisaabtamaysaa. Haddii guddida wax idiin qaban weydo, xafiiska arrimaha bulshada idiin furana waa ogtihiin. Haddii xafiiskaas idiin qaban waayo, kaygaa idiin furan. Haddii xogii wax idiin qaban waayo, maayirkii aad dooranteen baa jooga. Marka inaynu sidaa u xisaabtanno, runtii waa idinka mahad celinaynaa. Aamina Khaliif halkan hadalkii ay ka tiri guddida xaafaddu way shaqaysaa, laakiin waxa la yidhi faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Shaqo badan baynu qabannay haddaynu nahay maxay tahay dadweyne reer Berbera, laakiin shaqo fara badan baa inoo taallaa. Xaafadda SW ama xudhuunka xaafad weeyaan magaalada aad uga
Tobanka wixii ay iyagu ay soo doortaan ee golaha deegaanka insha Allahu kalfadhiga horgeyn doono inay soo doortaan mashaariicda 2019-ka, kuwii 18-ka ee aan khatimaynayna inaynu israacno oo aynu isla eegno oo waddadaa wixii waajibaadkiina idinka ah inaydu kasii jawaabtaan si marka loo dhagax dhigo ay noqoto waddo shaqaynaysaa. Marka insha Allah waxaynu eegi doonaa, aynu mari doonaa waddadan doonayno oo kilomitr 300 mitir ah cabirkeedu yahay, inaynu wada lugayno, aynu aragno. Maanta ma uma muuqato waddo, laakiin markaynu dhammayno insha Allah waxay noqon doontaa waddo aan xaafaddu markii hore u muuqanin, wax weynna u soo kordhisa dhaqaalaheeda iyo bilicdeedaba usoo kordhin doonto iyo adeegyada asaasiga ah. Waxaan runtii aada u ammaanayaa guddida, xaafadda. Waxaan gaar u sii ammaanayaa haweenka ku jira guddiyada ah shanta xaafadood bayaan aada runtii u ammaanayaa.
Waxaa iyaguna qorshahaasi soo dhoweeyey xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaybaha bulshada ku dhaqan xaafadaasi Wadajir.
In ay waddadu marayso xaafadda Waraabowtaagga dacalkiisi u shisheeyey in la soo gaarsiiyo waddada Faarax Oomaar, xaafadda Faarax Oomaar inay waddadii marayso waa noo guul. Waxaanu leenahay dadweynaha xaafadda ama Wadajir ama Jaamalaaye ama Faarax Oomaar inay sameeyaan waddooyinka, iyagoo ha ku caawiyaan dowladda hoose inay halkii sarfey uu ku dhaco ay mariyaan, soona dhoweeyaan waddada.
Maanta taagannahay saddex waddo oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay bilaabayaan. Saddexdaa waddo iyo waxqabadka iyo waddooyinka xaafadaha kale ay ka wadaan ee ay degmada Berbera maalmahanba ay galaabaxayeen, aad iyo aad baan u saboodaynaa. Wixii waxqabad ee wanaagsan waa la ammaanayaa. Marka saasay noqoto xaafadda, waxa markaa sidaas ay noqoto xaafadda waxaa soo baxaya sarfeygeeda. Xaafadduna sarfey bay u baahantahay, qiimaheedii baa soo baxaya.
Safeynkana hore waa kuwii xoghaya iyo maayirku naga saaray, waanay mahadsan yihiin. Iminkana waddada iyo safeynkaba waanu soo dhowaynaynaa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa markii kulankaasi uu dhammaaday waxa ay socod dheer oo luga ka soo mareen halka laga fulinayo qorshaha dhammaystirka sanadka 2018-ka. Waa Maslax Salabaasidee, telefishinka Ariel, Berbera.